Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ciidankiisii jiidda hore ee Guumays joogay kala baxay kadib khilaafkii garaadada ee xildhibaanada 17-ka Puntland iyo khiyaamadii loo geystay waxay ugu yeedheen maamulkii brank noqday ee SSC Khaatumo. Sidoo kale Asad Diyaana oo ka mid ah murashaxiinta Puntland ay aadna iskugu dhow yihiin qabqableyda weyn ee Fahiimo Quuje, kaasi oo shalay markii ay afku furatay sheegtay waxyaabo badanna kashiftay, ayaa Asad Diyaano oo reer Puntland ayaa isna waxa uu kala baxay ciidankiisii ka joogay jiidda hore, iyadoo hub iyo ciidan aada u fara badan uu goobtaasi ka joogay. Masiirka labada beelood ee Dhulbahanta ka mid ah ee Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan oo hog lagu riday kadib markii Somalilandna laga kaxeeyey Puntlandna lala heshiiyey. Haddaba SSC Khaatumo lafteedii ayaa iyadna waxay noqotay Khaatumo seeg, hogna way ku dhacday aanay kasoo kaban karin, sidii caadada ahaydna ay u qaybsami doonto maamuladeedii. Barnaamijkaasi ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno barnaamijkeena maanta. Ee marka hore barnaamijka share garee, subscribe channelka haddii aanad ku jirin, kuna siiyo biir pagekeena Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee intiinii maqashay iyo intaan ogeynba, ninkii la odhan jiray Maxamed Jabuutaawi oo caan ka ahaa geyga Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba, oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn beesha Dhulbahante, horeyna aada u taabacsanaa Somaliland, ayaa waxa uu ganacsadahaasi ciidan aada u fara badan ku lahaa jiidda hore ee Guumays, ilaa iyo waxa uu ka mid ahaa ciidamadii SSC Khaatumo, isaga oo ninkii markii u dambeysay ciidanku ay ku dili jireen Laascaanood ee rabshadu kasii bilaabantayna uu ka mid ahaa ilaaladiisa ciidan ee qaadka. Haddaba Maxamed Jabuutaawi ayaa kadib markii ay garaadadii khiyaamadii ugu weyneyd u geysteen ee ay la soo heshiiyeen Puntland, ina Jabuutaawi waa Jaamac Siyaad, waana raggii Somaliland taageersanaa aadna ugu weynaa. Haddaba markii waxaa laysku ogaa in maamul gaara la dhisto oo aan la hoos tegin Somaliland iyo Puntland midnaba. Aan midna idin fahansiiye, labada reer ee ugu badsada Somalilandna keenay, siyaasad ahaana aadka uga muuqday, waa labada beelood ee la kala yidhaahdo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad. Khaasatan Jaamac Siyaad ayaa ahaa Somaliland iyo dadka ugu badan ee ma aragtay ka mid ahaa, sida aad ka taqaanaana ina Jabuutaawa ka mid ah, Fiimo Quuja ka mid ah, ina Cambaashaa ka mid ah, labadii nin ee baarlamaanka ee guddoomiyaasha kasoo noqday Faratoon iyo Cabdisaaq Khaliifa ka mid ah, rag aada u fara badan oo siyaasiyiinta Somaliland oo garaadka ugu caansanaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid ah. Waa dadkii Somaliland ku dhisnaa, qiimahana ku lahaa, waxweyna ku lahaa. Dadkaasi aad bay uga hormareen Laascaanood oo magaaladoodii iyo tuulooyinkooda inta badan minguumays Yogori ilaa iyo laga tuulo Samakaab ilaa laga gaadhay Laascaanoodna aad ayaa loo horumariyey dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaabo fara badan oo Somaliland ay aada uga mahadin jireen oo Somaliland u dhistay. Sidoo kale ciidamada halkaa joogta ama gobolka Sool oo ilaa iyo 180 milyan ka badan ay sanadkii ku bixi jireen mushaaharaadkooga keliyata ayay ahaayeen dadkii wax lagaga iibsan jiray, ganacsigooga, kaalmahooga, wuxoogoo dhanna aada ugu fiicnaa. Intaa kadib khiyaamo weyn markii loo geystay ee inta dagaal la geliyey, dhallinyaradoodii la burburiyey, dugsiyadoodii wixii ay lahaayeen iyo ganacsigoogii la burburiyey, in maantana reere ay ka mid yihiin Bahar Same oo ninka la yidhaahdo garaadka gala dagaalka uu ka mid yahay iyo niman kale oo marka horeba Somaliland ka cadhaysnaa iyo reero kale ayaa intay arrintii ku guureen Laascaanood burburiyeen, dhallinyaradii qubuura ku gureen, ayaa waxay geeyeen Puntland. Haddaba Puntland ayaa iyadu ciidamo fara badan usoo dirtay iyagoo hab qabiil usoo galay. Waxaa ka mid ah dadkaasi ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo maanta ciidankiisii kala baxay oo ay ula baxday Fihiime Quuje gabadha la yidhaahdaana ay ciiltira ula baxday, ayaa ciidan aada u fara badan, weliba ciidankii Maraykanka ee BSF haysan jiray, ayaa waxa uu keenay Meesha la yidhaahdo Laascaanood, heel iyo hoona wuu la garab taagnaa. Dagaalada ugu badan waa dadka Somaliland la galay marka la yidhaahdo ciidamadii Majeerteenka ka joogay halkaasi. Asad Diyaana ayaa waxa ay ku waday inanta la yidhaha Fiimo Quuje inay baarlamaanka isku soo sharaxdo, kadibna madaxweyne ku-xigeen ay iyaduna isku sharaxdo, oo halkaasi Asad Diyaanana ay ugu shubto 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante. Kaambiinkaasi ku jirtay in ay hawshaasi usoo shukaamisa nimankaa Dhulbahante, hawshaasi waday, iyadna ka mid noqoto xildhibaanada. Wararka qaar baa sheegayay inay madaxweyne ku-xigeenkana isku sharaxdo. Arrimahaasi markay halkaa marayeen ayaa waa kuwii garaadadii inan yaroo Raxmiyar layidhaha iyo koox jamaahiira ayaa intay gurigii ay ku shirayeen isku meeriyeen ayay waxay ku yidhaahdeen, wallaahi haddaad hadda ka noqon weydaan gurigaasaanu idinku ololin. Kadibna garaadadii ayaa waxay soo saareen waxa la yidhaha dhuumashada dhabarku muuqdo, ama intaas inay kala socdaan oo ay yidhaahdaan arrintiina waan ka noqonay. Maysan odhan ama hadalkooga kuma jirto madaxweynaha hadda jooga hays casilo, 17-ka xildhibaane hadda jooga hays casilo, waxaas oo dhan kumay jirin hadalkoogii. Waxay yidhaahdeen ma soo xulanno waxyaaba noocaasa, laakiin waxaa la ogaaday oyna Jabuutaawi ragganba ay ka cadhoodeen 12 xildhibaan horta waaba la saxeexay. Haddaba dadka aadka uga soo horjeeda waxaa ka mid ah garaadkii Jaamac Siyaad ee Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil, oo isaga aanay dani ugu jirin Puntland in la tago maadaama Somaliland laga tagay, oo la leeyahay war annagu haddii aanu Somaliland oo aanu naf iyo maal iyo xoolaba ku haynay ayaad harcad saarteen idinkoo nagala tashan oo aanu kacnay, laakiinse maanta inaynu Puntland tagno caqli maaha. Laakiin gala dagaalka iyo gruubkiisa ayaa awood iyo muquunin ku sameeyey. Ugu dambeyntii masiirka labada beelood ee Jaac Siyaad iyo Ugaadhyahan ayaa iyagana hog lagu riday kadib markii waxoogiina laga dumiyey, meelo kalena looga kacay. SSC Khaatumo maamulkii brankiga ahaa ayaa isna wuxuu isku bedelay Khaatumo seeg kadib markii uu saddex dhinacba seegay. Kow, Somaliland wuu ka tegay oo waa kaas aad arkaysaane dagaalku dhex maray. Puntlandna maanta wayba ka go-eenba. Okay, Soomaaliyana may ictiraafino maamulku meelgaadho 2 sano oo waxaa lagu xidhay Warsangenina keena, Habar Jeclana qayb ka keena, Habar Yoonisna qayb ka keena. Maamul sidaasoo dhammaystiranoo laba gobol iyo badh ah iyo reero fara badan isugu jira ayaa maamul goboleed la idiin aqoonsanay. Okay, Warsangeli lamaysan tashan oo aayar bay halkaa intay iska mareen, keligood maamul iskaga dhawaaqdeen, keligood koonfur tageen, keligood Puntland ka go-een, keligood Somaliland ka tageen. Okay, ma heli karaan taa. Ceerigaaba oo lagu yidhi gobolkii Sanaagna suurtagal uma aha oo raggii lahaabaa ilaashanaya. Caynaba iyo Oogiyo dee Qorilugudna suurtagal ma aha. Bariga Sool iyo laba tuulo suurtagal kama aha Soomaaliya inay maamul goboleed dhamaystiran. Sidoo kale dastuurka Somaliland iyo Soomaaliya, dastuurka Somaliland ma dhigayo, dastuurka Soomaaliya ma dhigayo in arrinta Somaliland si toosa loo wada farageliyo iyo laa iyo wadahadal lagu dhameeyo. Arrimahaas oo dhan oo mar kasta haddaba Khaatumo haddii ay dhexda gasho, Puntlandna ka tagto, Somalilandna ka tagto, laba arrin baa qabsanaya. Mid waa tii dhaqaalaha oo cashuur ma soo kordhinayso, dakhlina ma soo gelayo, iyaguna waxa ma soo saaraan, magaalooyinkooguna ma aha istiraatiijiyad lagu tiirsanaan karo oo sida Boosaaso iyo Berbera iyo Saylac iyo magaalooyinka lamida, magaalo xuduudyada Wajaalo oo kale ma aha. Taasi waxay ku kalifaysaa in cashuur waxa ay kala soo degayaan Boosaaso la saaro, sidoo kale Berberana la saaro. Taasi ayaa waxay ku kalifaysaa in dhaqaale ahaan shayga laga siiyo Hargeysa iyo Garowe tusaale ahaan $1 uu ku taga iyaga $5. Dakhli ay celiyaanna ma haystaan, dhaqaale iyo ganacsato iyo xawaalado iyo howlo iyo waxyaabo fara badan oo cashuuraana ma laha. Okay, taasi waa dhanka dhaqaalaha. Dhanka kale waxaa dhibaato iyadna ku ah haddii ay ka tagaan Somaliland iyo Soomaaliya labadu, Puntland labaduna dagaal siyaasi ay la galaan, mar walba dowladda halkaa taagan ee Soomaaliyeed iyo madaxweynuhuba wuxuu tixgelinayaa dowladda Somaliland wadahadalkeegii iyo nidaamkeegii iyo sidii ay beesha caalamka iyo cid kastaaba ula macaamilaysay inay ilaaliyaan oy Somaliland faragelin aanay ku samayn.
Haddii kale wada hadaladii iyo midnimadii iyo waxyaabahay sheegtaan baa sii fogaanaya. Dhanka kalena Puntland haddii ay dagaal la gasho, iyaduna dhaqaale iyo naf iyo maalba aad bay uga. Haddii ay ciidamadeeda kala baxdo Puntland kala baxdana, waxay noqonayaan kalluun bad laga saaray. Taasi waxay ku kalifaysaa nimankii inay dhibaato aada u weyn dhan walba kaga gufan. Sida haddaba xaala waxay noqonaysaa uun in ay sidoodii iskaga soo yaacaan, qayb Somaliland, qaybna Puntland, qaybna Soomaaliya, halkoogun iskaga noqoto. Maxaa dhalinyarta inooga leynaseen? Maxaa intaasoo ciidan inooga dilaseen? Maxaa intaasoo caruura dabka ugu rideen? Maxaa intaasoo hooyaa aad caruurtoodii wiilashoodii layseen? Maxaad intaasoo dada u agoomayseen? Waa fudayd, caqli yaraan iyo ka fiirsi la'aan. War barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.